Sawirana lagama qaadin. Wiilkii waxaa la siiyey tigid, waxaa la yidhi wac qof gaariga kaxeeya. Wiilkii way soo wacay, 30 minute buu jiray, bartii baan ugu tegey. Yar kalena waa sii kaxaystay. Gaarigayga baan yarkii kale usoo dhiibay, gaarigiisii baan galay, furihii baa lay dhiibay, way iska tageen. Kama tegine, waxay dhaheen ilaa laguu yimaado kaa tegi mayno. Lama xidhin, sawir lagama qaadin, waxba lama yeelin, tigid kaliyaa loo dhiibay. Aniguna stop yar aan dhaafay anoo tigid watay, tigid ii dhiibeen. Isna isagoo permitkii dhacsay oo gaarigii ishii dansan tahay baa tigid loo dhiibay. Eeg, wax weyn maaha. Marka qof baa sawir laga qaaday oo waxa weeye lasoo dhiga halkaa isagoo dambiile ah oo dharkii dembiga loo xidhay oo bahal u liisan garaysnayd baa liisankii ma wadan iyo liisankii baa ka dhacsanaa, labadaba laysgarab wado. Ne wax caqliga gelaya maaha. Eeg, waxa caqliga gelaya inaynu isugu sheekaynaa la rabaa. Ninkan hub ma wata, haa, wuuba ka dhacsanaaba hubka permitku. Wax weyn maa, permitka soo cusbanaysa la dhahaya, tigidna waa la siinaya. Wax weyn maaha, ilmaada yahanu wareerinina. Haddii uu laba isteedo Inaa aan dhameeyo dee, aan dhameeyo, inaa aan dhameeyo dee.
Garaadow, garaad.
Waxa inaynu maanta dhan googa iyo cadale ka dhigno maa in reality la isugu yimaada wacan. Waa aniga idin yidhi meel wada ah oo ciyaal iskuula oo 15 loogu talagalay 40 igu qabteen. Mawaalintii igu yidhi 30, 30 minute baa waxaan sugayay inuu ii jawaabo. Markuu liisanka iga qaaday baan gaarigii waxaa ku jiray 35 minute. Saar war maxaa khaldan, muxuu kugu iman laayay? Laba gaari oo kale u wacday, dhinacyada layga soo istaagay. Liisankii baan u dhiibay, waan iska sugay 40 minute, gaarigaygii baan ku dhex jiray. Waa la yimi, waaran baa lay dhiibay. Waxaa lagu yidhi miyaa waalantay adu meesha 40 ku socotay?
Warning Digniin.
15 baa loo digniin baa laysiiyey, 15 minute baa loogu talagalay. Warqad digniinaa laysiiyey. Waxaa lagu yidhi meel jimcaeeda masaajid baan ku ordiyey. Waxaa ku yidhi masaajidkaas ku ordiyey, wax problemina ma jiro, liisankaaga kan waa u dhiibi. Waa sugay, waa sugay, adigu salaadiiba layska tukay, intii khudbadii bay dhaaftay ay haysteen. Hadhowan afartii ragcadood masaajidka kusoo tukaday, waa iska soo noqday. Inaa yar digniin baa laysiiyey. Haddii sawir layga qaado ka war, laygu boobo oo la dhaho ciyaaluu laayey oo arli dhan buu burburiyey, haddii la dhihi lahaa ka war, waana toogu weliba iskuulladu.
Maxkamaddii lagu geeye weeye.
Maxkamad in la geeyo. Marka ilma adeerayaal, dalku sidaa uma shaqeeyo. Aad wax u wadaan wax caqliga galana hanoo keenina. Ninkan mar hadduu liisan gaarigii wato oo liisankii qoriga wato oo uu qoriga aad leedahay waa u liisan garaysnaa, ama ka gaarigu ha dhacsanaado ama lambar plateka gaariga ha dhacsanaado ama 30 casho iyadoo lambar plateka gaariga iga dhacsan xitaa way ku qabteen.
Garaad qaali waxaa weydiisaa markaa dhamaysid.
In yar isug.
Qaali.
Inaade in yar isug. Lambar plateka gaariga isagoo hal bil iga dhacsan bay qabteen. Waxaan ku yidhi maba ogeynba wallaahi baan xitaa waaran laysin oras ka bax bay igu dheheen. Marka inaadeer wax caqliga gala inaynu isugu sheekaynaa la rabaa. Qofka bini'aadanka ah ee sawir baa laga qaaday. Midda labaad waa la qabto, waa la xidhay, gaarigiina waa laga dhigay. Ninkii maxkamad buu sugayaa, jeella waa la geeyey. Jeel waxaa la geyn karaa dee qof ama maadhara ama hub bilaa sharciya lagu qabtay ama dad laayey ama dad jiiday. Laakiin nin gaarigii sii wata oo stop jiiday ama limit badan ku soconayo 150 iyadoo 70 loogu talagalay, inaad in inta gaarigii laga qaado oo gaari lagu rido oo dharkii waxa weye xabsiga loo xidho oo katiinad lagu jabiyo, inaad wax suurtagelaya maaha. Wax caqliga gala inaynu isugu sheekayno oo bini'aadamku dhegaysan karaa muhiima. Marka anigu waxaan qabaa
Macnaha adiga garaad waxaa aaminsan tahay Axmed Rasta dembi weyn buu galay. Dembigaasa.
Anigu Axmed Raste waxaan aaminsanahay markay ugu yar tahay hubkan oo isagoo sidaydaasoo kale oo anigoo hadda garaad oo aan hub wadan oo nin shacaba oo weliga hub qaadan, haddii gaarigayga hub lagu qabto, inaad taas way dhici kartaa, waa sax. Laakiin nin inaad nin anigu hadda hub ma wato. Nin shacaba
Laakiin soo lagama yaaba in la shirqoolay oo
Ha, haddaad hadda baaskooladaada aad iga tagtid tusaale.
inay dhacday see lagu ogaaday? Fiiri hadda Qaalingeel abwaanadeeda aad baan u jeclahay, waa qof xog ogaale.
Ma in yar aan soo ururiyo.
May duqbilow su-aashaan weydii. Duqbilow su-aashaan
Warqadiisaa dhacsaneed bay tiri in la jaajuusay soo ma dhici karto la yidhi.
Duqbilow aan soo ururiyo. No, xitaa hadday dhacsan tahay, eeg sooriga kule.
Askariyow.
Wax walba horta fiiri, wax walba dhaca.
Inaan qaar aan dhameeyo dee, aan dhameeyo. Eeg, wiilkii sooriga kule permitkii baa dhacsanaa, waa permit, xilligu waa habeen, gaariga ishaa dansan, gaariga taarikadiisu waa state kale, lambar plateka gaariga stateka kalea waa dhacsan yahay, liisankiisu waa dhacsan yahay, indhihii il baa dansan, permitku waa dhacsan yahay. Hadda intaasa kiisa u fiirso, waxaa la siiyey keliya tigid, gaarigina waxaa la yidhi nin waco ku kaxeeya. Waa lay wacay, waa u imi, gaarigi waxaa kasha galay, gaariga anaa kaxeeyey. Inaadir hadduu ninku lambar plateku dhacsanayn oo hubka liisankiisu dhacsanaa, dee liisanka cusbanaysiiso weeye. Haddii sidoo kale liisanka gaariga aad wadataa uu dhacsan yahay, waxaa lay dhahayaa liisanka cusboonaysiiso, markay ugu yartay tigid baan leeyahay ama warqad waarana oo ah mar dambe ha u dhaqo, labadaba waa heli karaa.
Warning.
Waxay u badan tahay 80%.
Warning waa la isku xiraa, warning
Haa, 80% waxay u badan tahay weliba tigid in la dhaho tigid liisankaagoo dhacsan gaari see ugu wada. Laakiin inaad sawir baa qofkii laga qaaday oo baraha bulshada lasoo dhigay oo xabsi baa loo taxaabay oo ber liisankiisii oo dhacsanaa baa lagu xukumay, wax saa u shaqeeya adduunku baa. Hadday laakiinna tiraahdo hub nin kale leeyahay oo sidaa taa adiga ku sharciyaysanaad gaarigayga intaad kaga tagtay, waxay la mid tahay inaad dad kusoo leynayay oo dembiilaan ay anigu in gaarigayga anoon laygu talagalo liisan wadan oo nin shacaba in hub gaarigayga laga helo dembiilaana.
Waa run, waa dembi weyn.
Taa waa Lagu qabtay, waa qaadan karaa inaade, laakiin ninkii baa qori sharciyeysan watay, ama ha dhacsanaado sharciga qorigu, ama liisanka gaariga wataa ha dhacsanaado, ama lambar beleedka gaariga wataa ha dhacsanaado, inaadeer ma ku mutaysan karaa ninkan in sawir laga qaado, xabsi la dhigo? Su-aashu waa taa, waa maya.
Maya. Maya.
Inaadeer waana soo dhigay niyo.
Waa mahadsantahay.
Qaalin geelo, intaas su-aasha aan weydiiyo marka su-aashaan aan weydiinay qaalina ku socdaa iskale. Mugshot-ka qofka waxaa laga qaadaa marka sariirta hurdada la geynayo, sariirtiisa uu ku seexan lahaa oo xabsiga kasoo soo dhaafo oo la baaro inuu hub wadan yahay, oo xataa afkiisa la baaro, inuu afka meel walba laga baaro inuusan waxba wadan, oo meeshii macnaha qolku ka seexan lahaa xabsiga la geynayo, markaa kabacdi, markaa ka hor baa laga qaadaa mugshot meesha marka loo sii wado oo bustihiisa yarkahay, barkinta yarkahay oo gacanta ku laalaasanayo. Marka maxaa in abwaan fanaanka halkaa la geeyo maxaa kalifay? Bal inta wacdid nagu soo noqo oo su-aashaa noo soo weydiiyey, maxaa geeyey halkaa? Mise musawirkan waa musawir hore oo meesha hadda laska soo qaatay? See waxu jiraan? Su-aashaa ka jawaab.
Waxaan horta waxaan dadkan qof walba waxuu rabuu sheegi, qof walba qof faamiligiisa ninkaan uga xog agaalsan ma jirto. Runta markaa idiin sheego, faamilkii baana nahna anaga, wax kasta oo dhacayna anaga waa ognahay. Waxaan la isku dhex wado
Naagtiisii hore ma jaajuusin taasoo?
Maya, maya, ma jaajuusin, shaqana kuma le.
Iyo Daari Cali Sow iyo gruupka iswata iyo
Maya, I'm not sure that. Maya, I'm not saying that.
Hubtid sax.
Maya, ma raba inaan waxaasayto aniga dhaho because maba ku jirtaba sheekada ninkan. Midda kale, xabsi intuu galay uu seexday ma jiro. Okay, nabaduu ku joogaa, bannaankuu joogaa, 30 minute kuma jirin qol jeel, uma jiifanin.
Musawirkan waa musawir horaa marka musawirkan wax horaa?
May, waa saddexda bisha, waa jimcihii aa la qabtay, jimce, sabti, axad.
Ma ku jirin. 30 Minute qol xabsi ma ku
Fiiri,
Qof Friday-na la xiray, qof Friday-na la xiray lama soo sidaayo Mondayda ka hor.
Ha.
No. No. No.
Weekend lama soo sidaayo.
Maba Isla Fridaydii habeenkiiba isla markaba waa lasoo sii daayay. Maba seexanin aan ku iri. Ani ma iga xog ogaalsantiin, ma seexanin.
Maya.
Okay, waxaan aad leedihiin maxaa la dhihi jiray, qofka la iskama qabto, kan la iskama qabto. War aniga oo wadanka ku cusub oo hooya ah oo waxba ogeen, tigid oo laygu dhex qabtay, maxaa la dhihi jiray, bas, maxaa la dhihi jiray, tareen oo watana xataa tigidkii lagu raacayay wata oo aan aqoonin inaa meel lagu baajkareeya, inta lay qabtaa tigid la igeeyaa, la isiiyaa, maxkamad la igeeyey. After judgekii markaa u tagay oon labadii tigid oo aan watay tusay, oon irisaana u tusay askariga, waan tusay iyo oo isaga la fiiriyey sawirkii meeshaan kii kaamiradiisii aa qaladka isaga uu yeeshay aa anigana dismisskiiska laiga soo dhahay. So
Laakiin ma lagu xiray marka xabsiga?
Aniga Maxkamadaa la ii diraan ku iri, tigid buu intii siiyo maxkamad ii ballansan.
Lagu geeyey? Maxkamadda Qaalingeel, maxkamadda iyo xabsiga mar walba xabsigaa horeeya, ma garata? Maxkamaddu way dambaysaa. Maxkamadda markii lagu soo qabto, lagu soo xiro, faraha lagaa qaado, kadib baa laysu ballamiyaa maxkamadda, ma garata? Qofkana bail buu bannaanka ku yimaa. Marka maxkamaddii intaan lagu geynin xabsiga ma lagu geeyey adigu? Ma lagu xiray?
Haddee duqbilow habo, hadalkan ku dhahayo adiga ma fahmin. Ani xabsi waxaan ku mutaysto ma aheenaan ku iri, laakiin askariga markaa ku qabtaa habku kuula dhaqmaaya cid xukumaysaa ma jirto. After maxkamad iyo after meesha.
Laakiin Nafaasi waa ku fahanay. Askarigii markii uu ku qabtay wuxuu ku yidhi, "Qaalingeel abaaye, waxaa imaataa maalin heblaaye, maxkamaddaasaa kuu beli, maxkamaddaa imaaba," ku dha, "orod gurigaaga aad," soo ma?
Haa.
Laakiin sawir iyo fara iyo waxba kaamuusa qaadan.
Dee tigiduu ahaa kan, tigidka markii jidka lagugu qabto traffic lagugu siiyo kaasoo kaluu ahaa, laakiin tigidka qalad uu ahaa inuu siiyo.
Kartaa, waadna bixin kartaa lacagta.
Suganaa la hadlaayo garaad.
Qaaliga hadda anaga waxasa wax way nooga dhigtay.
Sug, sug.
Fiiri.
Sug, maya gabar.
Inaad adiga taraaga Inaad
Maba lahayn, maba lahayn inaan tigid la siiyaba ma ahayn aan ku yiri. Waxaan ka hadlay
Abwaanada iida anaa la hadlaa garaad. Dumar waa fahansanahay.
Meeshaan ka fahma adiga garaad, maxaa usoo fafakanaysaa? Yacnihi facaa maarata inaan kuu keeno, ani dumar ahay.
Ku soco, haye daa garaadkan aan la hadlay.
Haa, garaad iga fadhiisa dee, aniga duqbilo haddii kale kugu fasaxayaa.
Okay, askarigii adiga warqadu ku siiyey maxkamadda imoobu ku dhahay, soo ma?
Abo duqbilowow, askariga inuu tigid isiiyo ma aheenba. Tigidkaba aniga xaq maba u laheenaan ku iri, waana la isiiye, maxkamadna waa tegey. After maxkamadii aniga judgekii baan la hadla, waxaan ku iri, aniga bas ticketkii waan watay, waa kanaa.
Laakiin tigidkaana haysan jiray, kan cusub oo meel la gelina ani ma aqoonin. Askarigana waan tusay baan ku yidhi, askarigaa loo wacaa layidhi, maba laheenaa layidhi inaad tigid siiso qofkan, qof cusub waxaan ka sayninay ahayd. Dismiss baa la dhahay ninkiina sidii uu ku luusgareeyey, iiga luusgareeyey, ma garanaysaa? Kow, wiilkan sawirkiisa meeshaan saaran in la qabta way jirtaa, yes, laakiin hal habeenaad sheegayay, hal saac ma xirneen Axmed Rasta. Wuxuuna ku xirnayn kiiskiisina dismiss waa wax maxkamada oo hadda u ballansan right now ma jirto, amase family u hadlooyaa. Warkayga fahan, in la qodqodo warkoo kan falanqada meesheeda waa falanqa wixii ah waa meesheeda.
Laakiin shalay
Anigu ma falanqa kuma jiro, laakiin aan reality
May qaali, maxaa lagu qabta sawirka looga qaado? Waa taa su-aashu. Maxaa ninka lagu qabtay uu sawirka ku mutaystay laga qaado?
Case aan la hubin weli.
Su-aashu waa taa inaad
Waxaan la hubin baa lagu qabsaday, waxaan la hubin.
Case aan la hubin weeye.
Wax yar walaalayaalow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa cusub?
Waxaa cusub, qaali qaaliyay, walaalay macaanay, adduunkan information baa jira, soo ma ogid? Hadda wiilkan magaciisa haddaan geliya, isla marka informationka soo heleysa. Waxa la isku waala meeshan maba tal, waxa lagu xidhiidha ku qoranta, so waxa lagu qoray adigu soo aqrida.
Wuu saaran yahay, waxaan la hubin hadda, yes, wabinaa ku qoran, yes, waaba arki kartaa, waa ogahay inaa arki kartid, laakiin hadda inaa maxkamad leeyahay inuu leeyahay maa adiga aa og tahay?
Daa wiilkii Najiibahayo wariyaha dhammaabaa noo yimid, maxkamad buu leeyahay buu yiri. Marka isaguna faamiligii way adigu labadiina keebaan rumaysanaa.
Cajiib horta Ma taqaanaa qaaligeen wariyaha cajiib ma taqaanaa?
Amniga isu soo waraysta, qaaliye.
Maya, da fiiri, hadayta Najiib uu noo yimid, waxbuu noo sheegay, waxbuu kala wareejiyay. Haddana adiga waa kan. Marka meeshaan qabyaalad ma taalo.
Inaadan xidigta su'aalaan ku weydiiyo Inaadan.
Dhegaysta. Marka dhegaysta madar inaad waa kusinayso. Horta meeshaan qabyaalad ma taalo, waxaa taalla falanqaa taalla, say wax u dhaceen, statekan wax ka dhaceen, North America fadhinaa, wixii dhacaan u markaa falanqeynaa. Wax no hard feeling. Qabyaaladan idin soo wada riixaysa iska joojiya, yaan laydinka garan habeen walba.
Harbi County boqoradda.
Maya, maya, maya.
Inaadan dee sugan hadle, wax yar suga dee.
Maya.
Shalay waxaan halkan ku falanqeynayna.
Harbi County Qofay sug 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 qofay Harbi County xiratay.
Inaadeer maya aan dhamaysto. Maya duqbalow, inaadeer sug aan dhamaysto, wax yar sug.
Amay ka daa meeshaasaan ku Cidna ma difaaci karto.
Maya, ma waa geynayaa, sug. Inaadeer qolkan Cadaalad yaan rabaa, sug, waa meeshay taan marinaya. Anigu Ilaahay mooy cid kama boqo. Shalay waxaana ku haysanay fanaan baan halkan ku haysanay, Nicmaan ba saddex 4 beri meeshaas saa u jafayna, dadkoodaa nala jafiya. Walaalayaal, anigu waxaan la yaabay dadkan daaradkooda jilicsantaa, markii qof ayagu u dhib galo oo la keeno maxay la wada qayliyaan?
Daaroodka dhina Maraxaanka kuwa.
Maya, Mareexan ma, wallaahi billahi tallahi.
Aa, Mareexaan bay annaguba daarood baan nahay.
Daaroodka halkan waa falanqo. Ninkii meesha lasoo dhigana xidigta Soomaaliya way falanqaynaysaa walaa.
Ha, laakiin waa runta, hal mar raali noqda marka.
Haa,
Xidigta baa wixii falanqa ani kama hadlinba, falanqa meesheeda waayaan ku, laakiin wixii jiraan kuu sheegaya.
Waxaa lagu xiray baan ogahay abaya, ninkaan lama caayin, lama cadaabin, dadka kamid yahay.
Una sugde, aan hadle macaan.
Marka qabyaalad ba iga kina dhantay. Haddaa inta nin dhana waryaha noo yimid, meel kalu noo jeeyay, annagu wuxuu naga dhigay wax bilaa caqli ah, asagoo waxba meesha ku hayna, adigana wax kalaad ku hadlaysa. Markay iska dhimbaasheen adeer, ninkii kaloo waryahana sidoo kale inuu iska dhimay. Qolkan waa qolka North America, wixii North America kala cad baa la keenaa. Marka dadkiinu special ka dhiginina.
Okay, haye, waaye waxaad keentaa Hadda waxaad keentaa, ani waxaa ogahay inuuna wax maxkamadaana jirin, kiiskii dismiss uu yahaan kuu ogahay.
dadka bini'aadamka oo la keenaa la siman tihiin.
Xidigta ani intaasaa sheegay falanqadaada.
Maya, waxaa iga kiinta dhantay abaayo qalanjooy, waxaa iga kiinta dhantay qabyaalad. Meeshan qolkan qabyaalad lama qoro. Hadeer ba anaa idin sheegaya, ilaahow madaxaata malku Fahad, wixii meeshan la keeno saytaa loo falanqeynaya. Weliba ninkan waxaan aaminsanahay waaba loo turayaa Nicmaan adduunka ugu jecel fanaanka. Xalay waxaa ninkan waa nin boqora, waa nin fiican, wuxuu yahay waa sheegnay, laakiin waxaa waa falanqeynaynaa sida wuxuu jiraan ba la ogaanaya. Ninku waa nin caana.
Su'aal aan ku weydiiyo waa yihiin.
Ilma adeerayaala, meesha haddii qabyaalad laga dhigo oo nin walba soo xiro, dee yaa marka ka hadalnaa? Marka hawiye isaa kaliya dhex taagnaana Ilaa Soomaali waa hawiye isaa kaliya meesha
Okay, aan su'aal ku weydiiyo adiga.
Xadigtoy.
yimaad daaroode.
Xidigta in adeer may maqashaa walaashay? May maqlaysaa xidigta?
Waan ku maqlaa bo.
Mareexaan haddii wiilkana difaacayaan ay yimaadaan, wiilka harbiinkaana xiratay, ayaga su'aalo waa la weydiinaa, waa bini aadan naftirkooda su'aalaha la weydiinaa. Annagu qolkan qabiil cidna looguma aaba yeelo. Axmed Rasta waa la xiray, waa xiran yahay.
Laakiin Duqbilow waa ka warwareegaysa qaalingeele qaalingeel wuu ka warwareegaya ka waran.
Maagshaada bannaanka yaalo waa la falaaqeynahaya qodobadii lagu xiray, ciddii u doodaysana su'aalaha la weydiinaa, ma garat? Mareexaan hadda intay noo yimaadeen miyayna leeyihiin qolka joojiya, ninka lama falaaqeyn karo?
Waxba kuma adkeenin.
Nama dhihi karaan.
Walaala fiiri.
Awoodu ma laha.
Walaasha waa carartay. Anaa hadda fiiriya dadku
Marka kadaa.
Xidigtan xoogaa waa yara kulushahay, waa inay isdejisaa.
Ida.
Garaadkaba waa Daarood.
Way imaan karaa qof
Iga sii marka.
Duqbilow waa Daarood.
Sigoo kusiinaa garaad hal mar.
Haye, haye, sii daa, sii daa sax.
Waa run, qolkaan hal mar ikaadiyo.
Mahadsanid qofka ku socda.
Qolkaan reer North America oo dhanaa yaa iska wada leh. Anoo duqbilowa berrita haddii magshaad la isoo qabto, xaqa u leedin na ana imaado, anigana aan iscaddeeyo, laakiin Ilaahay iguma keeno.
Ma garanaysaa? Amba cadow badan baa daba socdo, waa la igaadahayaa, in layla dhaadhacaa la rabaa, ma garanaysaa? Laakiin Allah subxaana wa tacaala baa i jecel. Maalinkaan sii socdoba walaal iyo ehel baa iga qabto. Marka walaalahu walaalaha ka hoos baxay.
Garaadka haddii la keeno waxaa leedahay garaad.
Haa, xabsi.